Wararka hadda ka imanaya gobolka Sanaag ayaa sheegaya in ciidamada Somaliland iyo jabhadda Korneel Caare ay u dhow yihiin in dagaal ballaaran ku dhex maro mar kale goobaha jabhaddu fadhido. Xiisadda cusub ayaa ka soo aloosantay sida xogo hoose oo soo gaadhay warbaahinta Alool ay tibaaxayaan, kadib markii ciidamada Somaliland uu soo gaadhay amar ka socda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo faraya in korneelka gacan lagu soo dhigo kadibna nolol loogu geeyo madaxweyne Biixi. Si kastaba ha ahaatee, waxaa si weyn looga dareemayaa magaalada Ceerigaabo socdaalka ciidan ee kusii wajahan goobaha laga filayo in korneelka iyo jabhadiisu ay ku sugan yihiin. Dhowaan ayay ahayd markii israsaaseen ku dhex martay ciidamada Somaliland iyo jabhadda Korneel Caare meelaan ka fogeyn duleedka Ceerigaabo oo lagu magacaabo Karin. Israsaaseyntaas oo dhan kastaba warbaahinta la wadaagay in ay ku gacan sarreeyeen. Wixii ka soo kordhaa kala soco alool.com. Sanaag, Ceerigaabo.